Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Maxaa saaka ka soconaya magaaladaas? Dowladda Soomaaliya sideebay ugu fashilantay amniga magaalada Baydhabo tan iyo markii gacanta maamulka laga saaray Cabdilcasiis Laftagareen? Waa maxay tallaabooyinkii loo baahnaa ee dowladdu ay ku fashilantay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, saaxiibayaal. Like noo saara oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Baydhabo waxay u baahan tahay xal deg deg ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed xalay waxaa weerar ku qaaday ciidamo la sheegay inay daabacsan yihiin maamulkii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ee meesha laga saaray muddo haatan laga joogo bil iyo bar ka hor. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku fashilmayso sugidda amniga magaalada Baydhabo. Ka hor intii aanay dowladdu ay tegin magaalada Baydhabo, haddii aan xaqiiq u hadalno, Baydhabo waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya. Laakiin dadka Baydhabo waxay habeenadan ay si joogto ah ay ula kulmayaan weerarada ka imaanaya maamulkii meesha laga saaray, ciidamo taabacsan, jugta iyo sidoo kale dhimbilaha rasaasta oo ay si joogta u maqlayaan, haddii ay ahaa lahayd fiidka hore habeenkii, saqda dhexe iyo waaberiga hore intaba. Sidaas darteed dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ahayd inay kaalin xoog leh ka qaadato sidii amniga magaalada Baydhabo loo sugi lahaa, iyadoo aynu ognahay in duleedka Baydhabo ay toddobaadkii hore ku geeriyoodeen laba sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, taliyaal guutana ahaa. Weli waxay u muuqataa in xaaladda magaalada inay tahay mid qasan, islamarkaana aan lagu guulaysanin in la sugo amniga. Dowladdu waxay halkaasi geysay ciidamo isugu jira Gorgor, boliis militara iyo Haramcad, kuwaas oo dhammaantood ku sugan magaalada. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo nabad sugida. Sidaasoo tahay waa ay ku guul dareysteen in magaalada Baydhabo iyo eriyadeeda ay ka fogeeyaan ciidamadaas taabacsan maamulkii hore ee meesha laga saaray ee Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidaas darteed magaaladu waxa ay gelaysaa qalqal amni oo xoog leh, iyada oo dhinacyo fara badan ama daafaha magaalada habeenadii laga maqlo rasaas xoog leh oo ay soo qaadayaan ciidamada ku dhuumaaleysanaya duleedka magaalada Baydhabo ee taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen. Isaga oo waraysi bixinaya, Laftagareen waxa uu sheegay in uu hadda ay ciidamadiisu ay ku sugan yihiin xaafado ka mid a magaalada Baydhabo. Hase yeeshee baaritaan aan samaynay waxaan ogaanay inaanay marnaba ciidan taabacsan Laftagareen aysan gudaha ugu jirin magaalada Baydhabo, laakiin duleedka magaalada ay ku dhuumaaleysanayaan, halkaas oo xilliyada habeenkii ay weeraro ka soo qaadaan. Dowladdu haddaba waxay ahayd inay halkaasi tagto duleedka magaalada, ciidan la dejiyo, amniga dadka magaalada Baydhabona la sugo oo aanay risaasi soo gaarin. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan sidii loogu talagalay ugu howlgelaynin amniga magaalada Baydhabo, taas oo runtii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqonayso ceeb kusoo laabanayso haddii amniga Baydhabo uu noqon waayo sidii uu ahaa ka hor inta aanay ciidamada dowladdu aysan halkaas tegin. Sidaa dhammaantiin wada ogtihiin, shacabka magaalada Baydhabo si weyn ayay usoo dhaweeyeen ciidanka, waxaana ay sugayeen inay amnigooda sugaan, noloshana kor loo qaado, islamarkaana laga baxo dhibaatadii uu maamulka u geystay muddadii 7da sano ahayd. Laakiin hadda xaaladdu waxay u muuqataa inayba kasii darayso oo meeshii hore ay joogtay meel ka hooseyso ay tegayso. Maxay kula tahay adigu? Maxaa lagu xallin karaa xaaladda Baydhabo? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisa ku kooyteen eeg degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, antiyoba lahaw koo kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini la wada difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyada iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddaha tulukurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo.
Dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan iyadee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariis. Iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaad jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan, dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tan iyadee uninu diidni, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hata halganka ka jarta ii qiibo kalean wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylahaha gaaje sharaf leh ini isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh, una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu deero. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon ini iyo kooyano ciidamadan ha xoojiya. Shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nabada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheenay qabiil mahayna dowladnimo hayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil wal ku dhaladay wal wada ayaa wal iska gorode dowladnimadii taane ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiib kumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera, horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera, isiin wali lisiin ku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay in isin marlamaadan suruntaan ciidamada siinla roogan beridka ka jaraan cadowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furta kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo ama arlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo se ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooyo jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesadiisin jeebka ka haysataan Hawiye dalkiina ka difaaca.
Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed dabcan waxay ku dhisan yihiin sharci u oggolaanaya in dowlad goboleedyadu ay samaysan karaan ciidan iyaga u gaar ah oo ilaalinaya shacbiga dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan de waa kuwii shalayba amnigooda ilaalinayey, la dagaalamaya cid kastoo kusoo gardaroota, ka hortagaya khatar kastoo kusoo socota. Waxaan cambaaraynaynaa shacbiga Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, reer Koonfur Galbeedna aan u sheegaynaa warqaddii guracnayd ee shalay ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee lagu tilmaamay in ciidamada Koonfur Galbeed ay yihiin Al-Shabaab. Sida la ogyahayba Shabaab wuxuu ka jiraa geyga Soomaaliya. Annaga iyo Shabaabna marka Soomaalinimada laga reebo wax naga dhexeeya ma laha. Waxaan nahay dowlad lagu soo duulay, jiritaankeeda la baabi'iyey, dowladnimadii la burburiyey. Inaan cadowgii nagu soo duulay nooc kastuu yahayba inaan iska dhicinaana sharciga reer Koonfur Galbeed iyo dastuurka qaranka noo ogol, mar haddii nafteenna iyo maalkeennaba duulaan lagu soo qaaday. Kuwa warqadaha aan laga fiirsanin qoraayoo leh ciidamada Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis madaxweynaha u yahay baa Shabaab ah, waxaan dhihi karnaa ayagaa argagixiso ah, ayagaa dalkeennii ku soo duulay. 250 kilomitir bay u jirtaa magaalada Baydhabo magaalada Muqdisho. Iyagaa dabaabaadkii qaranka soo kaxaystay, iyagaa argagixiyey dadkeenna, iyagaa baabi'iyey dowladnimadeenna, iyagaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed si cad u baabi'iyey. Tusaale waxaa idinkugu filan bil iyo xoogaa bay dowladdu si xeeladaysa magaaladaas ooga baxday. Inta dhibaato dadkeenna loo geystay idinkuba waad ogtihiin. Qorshaha ugu weyn oo laga leeyahay qof kasta oo ka aragti duwanaada dowladda federaalka in lagu shaabaday inay Shabaab yihiin waa xeelad ay isticmaalaan kuwa warqadaha beenta soo qoraayo. Annagu Shabaab ma nihin, Koonfur Galbeed baa nala yidhaahdaa. Waddanku waa federaal, qolo walbana iyadaa ismaamulayso, dowladnimadeedana iyadaa u madax bannaan. Cidna lagama oggolaanayo faragelin qaawan oo toosa iyo midda danba in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya jiritaankeeda lagu baabi'iyo.
Kadibna lagu xalaalaysto dhiigoodoo la yidhaahdo dowladdii jirta ee Koonfur Galbeed ee sharciga ku dhisneed iyo ciidamadooduba waa Shabaab. Halkaa waxaa inooga muuqda in la rabo in la xalaalaysto dhiigga shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda, laguna tilmaamo inay yihiin argagixiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa, kuwa annaga Shabaabka nagu tilmaamay iyagaa argagixisaa, iyagaa dadkeenna qaxiyey, iyagaa dowladdeenna baabi'iyey. Annagu Shabaab ma nihin. Waxaan nahay waddaniyiin dalkooda jooga. Waxaan joognaa magaalooyinkeenna, waxaan joognaa tuulooyinkeenna, waxaan joognaa baadiyaheenna. Xaqna waa u leenahay si nabadgelyaah inaan ugu noolaanno. Dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca militariga iyo saadkaba waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad u soo gurmateen qoys iyo qaraabo gooniya ma ahayn. Waxaad u soo gurmateen dadka Soomaaliyeed oo dhanba inaad kala shaqaysaan amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda. Ha yeeshee dhaqaalihiinna, hubkiinna in loo adeegsado shacab Soomaaliyeed, diyaaradihiinna lasoo kiciyaa, la yidhaahdaa waxaa lagula dagaalamayaa dowladdii Koonfur Galbeed iyo ciidamadeeda, waxaan u aragnaa inaad dhinac u janjeertaan. Baaq ayaan u diraynaa dhammaantoodna inay ka waantoobaan kana fiirsadaan taageero kastoy siinayaan dowladda federaalka ah oo la rabo in shacbiga Soomaaliyeed lagu baabi'iyo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, kuwa maanta dowladdeennii Koonfur Galbeed iyo shacabkeenna la dulmiye ku tilmaamaya inay Shabaab yihiin, ogaada waxa loo socdo Shabaab waa ka wen yihiin oo jiritaankiina la rabaa in la baabi'iyo. Foojignaada, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Ha yeeshee annagu xaq baan u leenahay inaan isdifaacno. Gurigeennaa naloo ku yimid, inaan u dhimanno diyaar baan u nahay, inaan isdifaacnana diyaar baan u nahay. Shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa inaanay marnaba u dhega nuglaanin.